Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak dhammaantiin walaalaha ku xidhan 5A Hub, soo dhawaada. Waxaynu isla fiirinaynaa mowduuc yaro runtii muhiim ah oo arrintan dagaalada hadda socda iyo Bitcoin waxyaaba muhiim oo ka dhexeeya ayaa jira. Waxaan rabaa markaa inaan meel fudud oo aad runtii la yaab u leh ee aan u malaynaya inay wax badan insha Allah fahankeedu idin kordhin doono, aad insha Allah ka heli doontaan xogtan. Marka badanaa marka dagaal dhaco, sidee wuxu dhacaan? Sidee waxaad arkaysaa mararka qaar dadka odhanaya marka dagaal dhaco Bitcoin kor buu aadaya, ama midka odhanaya hoos buu aadaya. Marka waxaan rabaa bal arrimo yaroo muhiima inaan meel kale idinka tuso si aynu u fahanno xaaladda dhabta ah iyo xiriirka ka dhexeeya Bitcoin iyo dagaalku marka uu dhaco, inaan bal insha Allah isla fiirino. Marka ugu horeysa horta, marka dagaal dhaco waxaa jira wax la first reaction. First reactionkaasi dadka waxaa ku dhaca wax la panic, oo waxaa dhici karta in maaragtay natiijada ugu horeysa dadka ka dhalataa inay dadka qaarkood ay maaragtay markuu dagaal dhaco ay ku dhacdo inay welwelaan, oo ay tusaale ahaan laga yaabo inay Bitcoinkooda ama maaragtay wixii ay haystaan ay sell gareeyaan oo kale. Marmar isla markaana dadka maaragtay investorska ama xaggan ku takhasusa dhinacan financial maaragtay management iyo waxyaabahani ay u arkaan Bitcoin inuu yahay risk assets ka mid ah, taasoo ku abuuraysa markaa welwel dheeraada ku abuuraysa maxay dadka maalgashadayaasha ama investorska. Marka markii waxaas oo dhan dhacaan, stockguna hoos buu aadaya. Stockgu markuu hoos aado, maxaa kusii xiga? Kabacdina Bitcoinna waxaa laga yaabaa markaa isaguna inuu hoos aado. Tan waa marka ugu horeysa uu dagaal dhaco. Waxaan u malaynaya inaad wada ogtihiin mar kastoo dagaal dhaco intan waynu arkaynay, waxaynu arkaynay stockga iyo Bitcoin oo hoos wada dhacaya iyo dadku welwel ku maaragtay bilaabmayo, isla markaana la leeyahay weliba iyadoo ay saas tahay Bitcoin si gaara loo sii saarayo maxay eed kale oo ah in uu yahay maxnaha risk asset, oo uu kasii riski badan yahay maxay waxyaabahan kale ee stockga iyo waxyaabahan kale uu kasii uu maaragtay riski badan yahay. Marka tan waa phaseka ugu horreeya markuu dagaal dhaco. Arrin kale waxaa jirta marka iyaduna markay waxyaabahan sanctionska iyo waxan ay yimaadaan iyo maaragtay cunaqabateynadii waxyaabahan markay yimaadaan, marka dagaalku uu sii socdo ee uu dagaalkii uu sii socdo, waxaa dhici karta haddii marka cunaqabateyno iyo wax yimaadaan, waxaa dhici karta inay bangiyadu tusaale ahaan ay sameeyaan freezing the money ama lacagto kale. Haddii ay tusaale ahaan Ruushka oo kale, waxaad ogeydeen in lacago badan maaragtay ay ka xanibeen, qaarkoodna wadamo Yurub ka mid ayba dheheenba waa qaadanayna, oo lacaga Ruushka bangiyada u yaala ay yidhahda waa qaadanayna, anagaa qaadanayna. Marka taasi markay dhacdo, waxaa dhici karta in sidoo kale la xanibo maxay international transferski oo lacagihii la isu diriyo, waxyaaba noocaas. Waa markii waxaa dhacaan waxyaabahan sanctionska ama restrictionska ay dhacaan, xanibaado markay dhacaan. Marka waddankaas ay xanibaada la saaray ama dhibaatadan ay soo kordhay, hadduu waddan weyn yahay oo wadamadan de waaweyn ee saameynta le uu yahay, waxyaabahan oo dhan baa imaanaya: lacaga la iska fadhiisiiyey, maaragtay international transferski oo la istaajiyey, iyo mararka qaar in block la iskaga sameeyo maxay nidaamkan Swiftiga oo ah de nidaam westernku ay ku maamulayaan adduunka ku haystaan. Marka arrimahan oo dhan markay dhacaan, waxaa laga yaabaa waxyaabahan oo dhan dhibaatooyin badan baa ka imaanaya. Dhibaatooyinkan badan markay ka imaanayaan, xal bay markaa dadka raadinayaan ama wadankii cunaqabataynta la saaray. Marka wadamo badan oo arrimahan hadda ku dhaceen oo sidan oo kale loo isticmaalay nidaamaadkan oo kale iyo maaragtay wadooyinkan oo kale loo maray, waxay sameeyeen inay Bitcoin isticmaaleen oo kale. Tusaale ahaan Ruushka oo kale Bitcoin badan bay wax ku sameeyeen oo maaragtay lacago badan ay wareejinayaan, oo ama international transferski oo dhan waxay u wada wareejiyeen maxay Bitcoin ayay wareejiyeen. Marka dadku waxay bilaabayaan maxay inay Bitcoin wax ku iibsadaan, waxna maaragtay kusoo iibsadaan, iyagoo maaragtay u isticmaalaya maxay cross border maaragtay payment system u isticmaalaya. Marka taas waa maxay? Waa qeybta nidaamaadka marka ay yimaadaan waxyaabahan sanctionska iyo restrictionska. Arrinta marka ay timaado ee uu dagaalna dhaco, waxaa dhici karta oo kale tusaale ahaan inay yimaadaan lacag laska soo daabacdo, oo Maraykanka oo kale mar inuu lacag iska soo daabacdo. Sidaan wada ognahay, markuu dagaal dhaco, oo haddaba dagaalkan hadda ugu dambeeya Iiraan iyo Maraykanka, lacag aad u fara badan baa meesha lagu khasaareeyey oo dhaqaalo burbur aad u weyn baa ku dhacay. Markii tani ay dhacdo ee aynu wada ognahay in dagaalka waxa ku baxaya uu qaali yahay ama lacago fara badan iyo maaragtay hanti badan ay ku burburayso, dowladaha qaarkood, weliba uu Maraykanku u horeeyo, waxay samaynayaan inay lacag iska soo daabacdaan. Marka markay lacag iska soo daabacdaan, deyminkiiyo iyaguna naftirkoodu sii kacaya iyo nidaamo kale oo maaragtay istaba socda oo imaanaya adduunka. Marka arrimahan o dhan markay yimaadaan ama lacago badan laska soo daabacdo, waxaa imaanaya in maaragtay dadkii ay lacag si fudud gacantooda kusoo gasho. Taasi hadday dadkii si fudud lacagtooda gacantooda kusoo gashana, waxaa imaanaya markaa qiimihii Bitcoin inuu kor u kaco ama lacagtii ay usoo wareegto dhinacaas iyo maaragtay Bitcoin ay soo aado iyada naftirkeeda. Marka inagu waxaan u baahan nahay inaynu kala fahanno dagaaladu noocyada ay kala yihiin sidooda. Marka uu dagaal dhaco, siduu u saameynayaa Bitcoin? Maxayse yihiin dagaalada noocyadooda sidoodaba? Sababtoo ah dagaal kasta oo dhaca ma saameynayo Bitcoin, dagaalo gaaraa jira. Marka balaynu fiirino haddii dagaalkaasi uu yahay tusaale ahaan local conflict ama dagaal waddan gudihii ka dhacay, ama Iran baa dhexdeeda tusaale ahaan dagaal sokeeye iyo qalalaasa dowladda iyo shacabkeeda ku saabsan oo kalaaba ka dhex dhacay. Arrimaha noocaas oo kale waxaa laga yaabaa inay saameyntoodu ay saameyn yar ay noqoto, isla markaana laga yaabo Bitcoin inuu markiiba muddo yar intuu ama daqiiqada ama saacado intuu.
Hoos u dhaco, kabacdina uu soo laabo. Marka saameyn weyn inugu yeelan maayo markii Bitcoin ay noqoto iyo dhanka cryptoda markay noqoto. Laakiin marka uu dhaco waxyaabahan financial wars markay dhacaan ama sanctions hadday yihiin ama restrictionada ama sidan kale arrintii hadda dee muxuu ahaa Iran iyo Maraykanka oo kale dhacaysay ee laysu soo weerarayey, arrimahan oo kale markay dhacaan oo kale waxyaaba badan baa imaanaya, waana meelaha saameynta ugu weyn ku yeelanaya maxay Bitcoin ku yeelanaya. Marka inaga waxaa laynaga doonayaa markay dagaaladana dhacaan inaynu arrimahan isweydiino, saddexdan su-aal inaynu isweydiino. Saddexdan su-aalood markaynu isweydiino, haddii su-aasha koowaad iyo su-aasha saddexaad tusaale ahaan aynu maaragtay yes ay kuu noqdaan oo kale, waxaa dhici karta markaa Bitcoin in maaragtay lagu faa'iido, islamarkaana lacagi soo gasho dhankeeda, uuna ka helo maaragtay markaas faa'iido uu ka helo dagaalkaas isagu. Su-aasha koowaad waxa weeye: dagaalka dhacaya ama waxa dhacaya ma wax oo global money shortage abuuraya miyay? Tusaale ahaan hadda dagaalkii hadda Iran iyo dhacayay global money shortage bay abuurayeen oo de dhaqaala burbur badan baa dhacayay, xaalado badan baa maaragtay isheeg imaanayay. Marka tan oo kale waa maaragtay arrin muhiima ayay ahayd. Qodobka labaad waxa weeye: dowladdu ama dowladahaas ka midka, tusaale ahaan hadduu America ay ku jirto oo kale meesha, miyay ay maaragtay print garaynaysa ama ay soo saaranaysa ama soo daabacanaysa lacaga aad u fara badan? Iyaduna waa su-aal kale oo muhiim ah oo maaragtay niyadda la rabo inaad gashato isla markiiba, sababtoo hadda waxaynu arkaynay inay dhahayeen qolada Senateku ay dhahayeen oo kale, tusaale ahaan ninka la yihahdo Trump wuxuuna weydiistay 1 trillion baa loo daabacayo hore. Lacagta 1 trillion la siiyey, haddana mar dambe ayuu hadda markii dagaalkan iyo arrimahan dhaceen wuxuu soo codsaday 500 oo bilyan oo kale. Marka shanta boqol oo bilyan oo kale way kaga maaragtay taagnaayeen oo may rabin inay siiyaan, laakiin lacalla hadday siiyaan oo dee loo daabaco, iyaduna waa qodob kale positive ah. Su-aasha saddexaad marka waxay noqonaysaa: ma jiraan nidaam oo tusaale ahaan in la iska xanibayo lacago oo kale, oo tusaale ahaan sanctions iyo waxyaaba noocaas oo kale iyo lacaga xanibaada miyaa wadamadaas dagaalkaas uu ka dhacay hadda, tusaale sida Iran oo kale, xanibaado badan miyay imaanaya? Marka haddii taasi timaado, dee waxaa meesha imaanaya in Bitcoin loo isticmaalo maaragtay cross border payment system loo isticmaalo. Marka haddii labadan su-aalood oo kale ugu dambeeya, tusaale ahaan laba iyo saddex oo kale, ay maaragtay kuu noqdaan yes aad kaga jawaabto oo kale ama jawaabtoodu ay haa kuu noqoto, waxaa laga yaabaa in Bitcoin aynu maaragtay ay faa'iido u yeelato, islamarkaana saameyn muhiim ah dhinac dhanka togan ah uu ku yeesho maaragtay dagaalkaas uu ku yeesho. Marka take awayga ama aynu ka qaadanayno meeshan ka fahmayno dagaalaadku markay dhacaan iyo qaababkay u egyihiin iyo waxyaabaha muhiimka ah weeye: pricekiisu sidiisaba maaha wax ku salaysan horta dagaal, laakiin waa wax saameyn weyn ku yeesha iyada naftirkeedu qodobkaasi. Arrinta kale muhiimka waxa weeye waxa loo yaqaano global money flow ama Bitcoin in loo isticmaalayo cross payment platform ama maaragtay payment system oo loo isticmaalayo cross world payment system in loo isticmaalayo Bitcoin, oo qodobka kale muhiim aynu ka fahmayno meeshan marka ay arrimahani dhacaan. Sidoo kale qodobka kale aynu meeshan ka fahmayno waxa weeye: haddii dagaalku uu bedelo sida ay lacagtu u shaqaynayso nidaamka macnaha adduunka dhexdiisa iyo sida lacagta laysu kala dhaafsanayo iyo fikraddii lacagta laga haystay, haddii layskala maaragtay ay saameyn ku yeelato dagaalkaasi iyo arrimahaasi, waxay keenaysaa Bitcoin inay qiimihiisa kor u qaado, islamarkaana qiimo aan hore loo arag ay Bitcoin u keento, sababtoo ah cid waliba marka waxay wax ku kaydsanaysaa maxay? Bitcoin ayay wax ku kaydsanaysaa. Oo dee doolarka marka arrintii maaragtay dagaalka uu saameyn ku yeesho doolarka, waxaa laga yaaba doolarka inuu hoos u dhaco ama maaragtay wadamo badan doolarkii ay daadiyaan ama ka hor yimaadaan. Marka arrimahan oo kale markay yimaadaan oo maaragtay ay saameyn ku yeelato qaabkii lacagta adduunka u shaqaynaysay, qodobkaasi Bitcoin wuxuu yahay maxay? Qiimo weyn ayuu soo kordhinaya. Run ahaantii faa'iido weyn ayaana ugu jirta Bitcoin. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.